Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno waa Shariif Saciid Cagmadhige oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isla markaana aanu wax badan ka weydiinayno xaaladihii dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale arrimaha kulan magaalada Muqdisho ay dhawaan ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo go-aamo ay kasoo baxeen. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo muhiim ah ayaanu waraysigeena ku dul istaagi doonaa ee kusoo dhawaada. Mudane Saciid, soo dhawo marka koowaad.
Waa mahadsan tahay Bootan, adigii idaacaddaada iyo telefishinkaaga aad baa u mahadsan tahay, waa dhowa.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo waxay tahay, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo ay lahaayeen madaxda afar maamul goboleed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha. Go-aamo ayaa kasoo baxay, dadkuna ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Adigu falcelinta siyaasadeed ee go-aamadaasi maxay tahay?
Mar kale Bootan, waa mahadsan tahay. Falcelinteeda horta kama dheera sida ay dadka siyaasiyiinta Soomaalida ay uga falceliyeen. Run ahaantii waxyaabo shirkaas fiican oo ku jirayna waa jireen qodobadiisa, waxyaabo maaragtay runtii baalmarsan dastuurka iyo hanaankii Soomaalida ku heshiisayna waa ku jireen, laakiin guud ahaan markii la isku soo duuduubo, shirkaasi shir meel maraya oo soconaya aniga aragtideeda ma ahan.
Maxuusan ku ahayn?
Botan, waxyaabahaas ku ahayn waa qodobeynaya. Horta marka ugu horeysa, madasha qaran oo siyaasadeed uma dhamma horta, oo maamulkii Puntland oo ka mid ahaa horta uu ka maqnaa kow, la-aantoodna u malayn mayo inay waxba ka shaqaynayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, dalku markii nimankan waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ah arrimo masiiri ah oo dastuurka dalka taabanaya. Arrimahaas markii la marayana khasab waxaa ah in hay-ado ku shuqul leh oo dastuurka lagu heshiiyey oo kumeelgaarka ku qoran in ay ka go-aan gaaraan. Marka in afar nin oo meel iskugu timid ay arrimihii masiiriga ahaa oo dalka ay iyagu yidhahdaan annaga ka go-aan gaarayna, haddii waa iska caddahay inuusan meel marayn.
Mudane Shariif Saciid, miyaan la oran karin kulankan ay yeesheen madaxda afar ismaamul goboleed iyo madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii, go-aamada ka soo baxay waa go-aamo aqlabiyad ah oo islamarkaasi dhinaca marka loo eego maamul goboleedada dalka Soomaaliya ka dhisan ay wada gaareen?
Run ahaantii Botan, markaa sida u dhigtid loo eego waa la odhan karaa, laakiin dee dalku wuxuu leeyahay sharci iyo dastuur, iyo haddii iyagoo go-aanka iska gaari karaan, waxaa la odhan karaa, su-aasha la keeni karaa waxa weeye, maxaa loogu dhimanayay baarlamaankii la ogey dhibti laga soo maray, sidii loogeed laisugu xaganayey, aqalka sare xataa la sameeyey oo dhibtii loogeed isagana loo maray, maxaa loo sameynayay baa la isweydiin karayaa. Waxaad xusuusataa dowladdii tan hadda ka horreysay arrimo ay samayso ay ka mid yihiin guddiga maaragtay la dagaalanka musuq maasuqa, ay ka mid yihiin hay-addii maaragtay garsoorka, in madaxweynahanan hadda jooga uu baabi'iyey. Sababaha uu cuskadeen ay ka mid ahayd aqalka sare lama soo marsiin. Marka afartan nin oo madaxweynaha iyo afar maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadday wax walba iyagoo iska samaysan karaan, haddee waxaa la odhan karayaa muxuu madaxweynuhu u baabi'iyey waxyaabihii hore, qodobadii hore oo dowladda ka horreysay ay samaysay? Marka baa la odhan karaya. Marka waxa weeyaan, anigu aragtidayda amaba dee sida dadka siyaasadda falanqeeya o dhan ay leeyihiin, arrintan waxyaabo badan oo horta wanaagsan baa ku hoos jiray oo anigu aan runtii ku ammaanaya, ka mid tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah dalka in la gaarsiiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu ooman yihiin. Maaragtay waxaa kaleeto ka mid ahaa dalkan oo la dhutinayay isqabsi siyaasadeed oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meel walba isqabsanaya. Anugu fikirka aan qabo in lagaga gudbo oo loogu gudbo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, walow taas dad badan ay durayaan oo ay leeyihiin qolyaha ku waayay qoondadoodii. Marka arrimaha marka la eego, waxyaabo badan oo la ammaani karo baa ku jiray, laakiin waddadii sharciga ahayd oo loo mari lahaa oo lagu bedeli lahaa uma ay marin, ayaguna ma bedeli karaan. Anigu sidaasaan qabaa.
Waan gartay, mudane Shariif Saciid. Waxaan la soconnaa in hanaanka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya laga soo bilaabo Burburkii Soomaaliya, dowladdii lagu soo dhisay wadanka Jabuuti, magaalada Carta, ilaa iyo xilligan aanu joogno in Soomaaliya ay kusoo caanamaashay hanaanka ra-iisul wasaarnimada oo qeyb weyn ka ahaa. Marka shirkan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda afarta ismaamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee ra-iisul wasaaraha, go-aankan ay ku gaareen in madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho, maxaa uu soo kordhin karaa oo markaasi uu soo siyaadin karaa?
Horta waa runta, Botano, dalkeenu burburkii wixii ka dambeeyey amaba yagleelidii Carta laga soo bilaabo waxaynu lahayn qaab madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaynuna lahayn xilliyo kala duwan charter ku meel gaara, mar dastuur ku meel gaara, iyo hadda aynu leenahay dastuur ku meel gaara, laakiin kii hore xoogaa ka duwano aanu ka baxnay dowladihii kumeel gaarada ahaa, dowlad hadda aan kumeel gaar ahayn ay noo joogto ilaa iyo xilligii hore oo Xasan Sheekh 2012-kii. Runtii waa arrin lagu heshiiyey, dadku soo heshiiyeen, faa'iidana way dhashay oo dee dadka Soomaaliyeed 4.5, walow anigu aanan taageersanayn, bay ay wax ku wada dhisteen. Hase ahaatee qofkii dalka lexjecla ka hayso dhibaato aada u weyn bay inagu haysay arrintan oo iskarabiyaac ah. Maalin walba hadda waxaa la xasuustaa madaxweyne aan intaasoo ra-iisul wasaare soo marin waa yaryahay ama ma jirin. Waa garan kartaa Cabdiqaasim Salaad, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad, waa garan kartaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore, madaxweyne Farmaajo, oo la odhan karo macnaha dhibaatada ugu weyneyd macnaha waxay kala haystay ra-iisul wasaarihiisii dambe iyo kii hore oo la yiri 7 daqiiqo baa lagu saaray. Madaxweynahan hadda dad baa ka laalaaday ra-iisul wasaarihiisa oo waxay leeyihiin qoondadii si fiican uga matalo. Marka horta ninkii doonaya in uu qoondada uu ugu dhuunto, siyaasad ahaan ugu dhuunto, waxay noqonaysaa in uu ku doodo, inuu qoondada ku doodo oo yidhaahdo maaragtay qoondadayadii baa la qaatay iyo qaab noocaas la yidhaahdo. Laakiin dalkan qofkii ka naxaya run ahaantii, Botano, uma baahna arrin qabiil, uma baahna 4.5, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dalkan siyaasad degan oo aan ishaysad lahayn oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiis. Waa anigu aragtidayda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiis. Waxaan ka booday oo rabay inaan idhaahdo ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii ina soo maray oo hadda kan ah xataa ku jiro, dastuurku ma kala siinayo awood saxa oo kala qaybsan ma kala siinayo. Qodobada dastuurka markaa akhridid, qodobo iska hor imaanaya oo madaxweynaha qodobkaas awooddaas siinaya, ra-iisul wasaaraha qodobkaas awooddaas siinaya oo isla dastuurkiiya. Waxyaabaha dhibaatada weyn inoo keenaya oo dalkeena dhibaatada weyn u keenaya iyo habsanka bay ka mid tahay. Marka anigu markaa hadalkayga soo kufiyo, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan dastuur kala saaraya oo sax a lahayn oo lagu dhaqmayo oo fulintiisana aan lahayn, waxaa ka muhiimsan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sharci iyo nidaam dastuur saxa haysta baa inooga fiican. Dadka qoondada ilaashanaya, qoondada ku gabanaya, xataa haddii la yidhaahdo qoondadooda ha la ilaaliyo, in loo soo maro qaab meerta ah oo qabiil walba laleeyahay maanta Daarood ha qabto, berri Hawiye ha qabto, saa dambe Isaa ha qabto, maanta ha qabato, ha qabteen beesha oo South West, qaab noocaas kaleeta. Sida hadda wadamada dariskeena, Tanzania oo kaleeto, hadda waxay leeyihiin laba term oo dadka Christianka iyo dadka Muslimka ay kala leeyihiin bay leeyihiin. Nigeria oo kaleeto, wadamo kalena waa laga yaabaa saas inay jiraan oo ku heshiiyey oo qoondo ah. Marka si aynu uga badbaadno qoondadan dadku ay macnaha ku gabanayaan, aniga waxaa wax walba igala muhiimsan siyaasad degan inaynu helo, aynuna ka gudubno madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysta maalin walba oo nin walba uu leeyahay sharciga aanu taay ogol yahay, kanina aanu taay ogol yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa ayaa damaanad qaadaya inuusan madaxweynaha khilaafi doonin, sidaad ka dhawaajisay ra-iisul wasaareyaashii madaxweynayaasha soo khilaafi jiray uusan jidkaasi uusan isna u mari doonin.
Waxaa damaanad ah, horta waa run oo damaanad baa loo baahanayaa. Dadka Soomaaliyeedna sharciga gacantooda ku sitaan. Waxaa laga yaabaa inta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, sida hadda dhacday baa meelaha qaarkood, hadda maamul goboleedyada qaarkood oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, in madaxweyne ku-xigeenkii waxyaaba uusan u lahayn sharci uu ku dhaqaaqo, madaxweynihii ama jooga ama maqan, ama sidoo kale madaxweynaha laftigiisu waxyaaba uu madaxweyne ku-xigeenku xaq u lahaa In uu madaxweynihii laftiisa ku dhaqaaqo oo qaab noocaas oo dhan. Horta dadkeenu marka dad ma aha runtii sharciga si fiican ugu dhaqmeeya maaha. Waxaa wax walba ka muhiimsan in sharci lagu heshiiyo, sharcigaasna lagu dhaqmo, awood fulinna la helo. Hortaasaa muhiim ah. Laakiin markii la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, markii la yidhaahdo, anigu waxaan qabaa in awooddan isfeeryaaca ah inay xoogaa ina ka yaraanayso. Anugu sidaasaan qabaa oo lagaga badbaadayo, walow dee dad badan oo dee siyaasiyiina ay diidan yihiin oo leeyihiin, haba u badnaato dad ka eeganaya qoondo oo leh annaga qoondadayadii baa lagu xadgudbayaa. Laakiin anigu waxaan qabaa inay xasiloonida siyaasadda u fiican tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxay leeyihiin maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gaabsaday in uu haatan uu ku yeesho galaangal arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isla markaana khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, go'aamadan magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda ismaamul goboleedyada afarta ah waxa uu yahay mid lagu ciqaabayo madaxweyne Saciid Deni dhinaca siyaasad ahaan. Arrintaasi ma la oran karaa inay saas tahay?
Anigu ma arko. Qoladan Xamar ku shirtay iyagaa horta cid walba ka jeclaan lahaa Siciid inuu la joogo. Hadda meelo badan oo akhriyeyna waxaa laga yaaba u badan tahay in cadaadis xagga beesha caalamka ka haysta ay go'aamadan isaga soo saareen oo iyagu ogyihiin inaysan shaqaynayn Siciid Deni la'aantiis. Marka anigu uma arko inay Siciid Deni ku ciqaabayaan. Waxa hadda kaga ciqaabaana ma jirto oo aan ka ahayn dee doorasho qof iyo cod u qabtay. Annaguna waa ku dhawaaqnay doorasho qof iyo cod aan ku dhawaaqnay, na arkay waxaan ka ahayn uma arko oo hadda iyaga ay kaga ciqaabayaan.
Puntland iyada hadda maxaa la gudboon?
Horta Butano, aad ba umahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay, runtiina waa ku faraxsanahay. Puntland horta waa dalka Soomaaliya waxaa la odhan karaa waa saddex meeloodoo meel buu ka yahay baa la dhihi karaa. Puntland waa hooyadii federaalka la yidhaahdaa oo runtii ay tahay, oo waa meeshii federaalnimada laga soo bilaabay. Runtii waa meeshii madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf uu naf iyo maalba u huray sidii madaxtooyada Soomaaliya lagu tegi lahaa oo calanka dib loogu celin lahaa. Marka Puntland horta runtii waa hooyadii federaalka, waa sax hadalkaas sax ku tahay. Nasiib darro waxaa dhacday marka in dad siyaasiyiina Puntland ay u isticmaalaan jaranjar siyaasadeed oo ay ku gaaraan danahooda shakhsiga ah, in ay maaragtay ayaga oo marka horeba ay imaanayaanba Puntland madaxnimadooda ay imaanayaanba inay u hanqaltaagayaan Villa Soomaaliya u hanqaltaagayaan, oo marka horeba aysan Puntland inay wax ka qabtaan aysan u socon. Hadda midda taagan oo haddan kusoo noqdo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, horta run ahaantii waa nin adag oo wax badanna soo qabtay oo Puntlandna kasoo shaqeeyey, laakiin nasiib darro markii si hore uu imaanayeyba uma socon Puntland inuu ka shaqeeya, inuu federaalka aada u rabay. Dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal buu la galay ilaa heer uu ka gaaray uu yidhaahdo awooddeeda ugu badan iyo ahmiyaddeeda ugu weyn waxaan gelinayaa inaan meesha ka tuuro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagana ay weliba isku qoonda yihiin, oo qoondada shalay oo si Cabdullaahi Deni lahaa qoondadaa ilaalinaya uu waxa weeye ay isku qoonda yihiin. Marka horta dadka shacabka reer Puntland nasiib darraa ku dhacday. Maalin walbana waxay u sacabtumayaan, waa dad adkaysin badan, waa shacab nabadgelyo jecel, waa dad soomaalinimada jecel. Waxaa la ogsoon yahay inay u wada istaageen iska difaaciddii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday xilligii waxaan umaleeyaa 2014-kii bay ahayd iyo 15-kii, ma kala hubo. Sida iskaga difaaceen, sida u garabsiiyeen maamulkooda iyo madaxdooda. Waa dad marka noocaas oo u bisil siyaasadda iyo dowladnimada. Laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday nin siyaasi ah oo u hanqaltaagaya Villa Soomaaliya in uu maalin walba uu hor istaago oo uu yidhaahdo aan Villa Soomaaliya idinku gaarayaa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa in loo baahan yahay qof u soo jeeda Puntland oo ahmiyadda siinaya Puntland, Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay, qof noocaasi inay u baahan tahay. Laakiin maanta Siciid Cabdullaahi Deni anigu uma arko inuu Puntland u danaynayo.
Shakhsiyaddiisa khaaska ah iyo faamilkiisa wax ku saabsan buu u danaynayaa inuu meel ku gaaro, inuu madaxnimada Soomaaliya ku gaaro. Sidaas buuna ula dirirayaa federaalka. Ee ma aha dan u ahay Puntland, anigu sidaas u arkaa.
Waxaad ka dhawaajisay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dantiisa gaarka oo siyaasadda uu ka fiirsanayo oo uu arrimo siyaasadeed oo gaar uu isagu doonayo. Marka aad miisaan saartid arrimaha Puntland uu u qabanayo iyo arrimaha isaga uu gaarka uu u doonayo, kee ayuu u badan yahay Siciid Deni?
Waaba iska cadda, dhinac u badna maba ahaba. Saciid Cabdulaahi Deni warkiisu aniga waa ii cadyahay. Wuxuu warkiisu ku cadyahay nin dan khaasa u socdo ku cadyahay. Waxyaabaha hadda facts oo cadcadna way jiraan oo maaragtay ay ka mid tahay in uu isagu ra-iisul wasaare raadinaya, isagaa madaxweyne raadinayay. Markuu waayena Xasan Sheikh isagaa soo saaray, wuxuu kula heshiiyey in uu ra-iisul wasaare ka dhigo markuu madaxweynihii waayey. Markii taa la waayey, dana shakhsiya oo madaxweyne Xasan Sheikh sida la ogyahay Garowe Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kula shirsanaa muddo dhowr cisho ah, 3 cisho ama 4 cisho kula shirsanaa. Intaasna waxyaabaa ka wada hadlayeen dana shakhsiya ahayn oo wax la ogsoon yahay weeyaan. Aniga wiilkayga halka iigee, walaalkay xagga iigee, anigu ra-iisul wasaare iga dhig, qofkii la magacaabayo oo qoondada, maxaa la yidhahdaa, anigu aan kasoo jeedo oo sida hadda beesha Daarood oo kaleeto, aniga hay soo marto, aniga soo marsi, qaab noocaas unbaa laga wada hadlayay. Marka Puntland waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimada Soomaaliya jecel, waa dad u leh maaragtay taariikh soo jirana u leh dowlad dhiska iyo qarannimada Soomaaliya. Laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday dad raadinaya dantooda shakhsigaa raadinaya. Marka Puntland waxay u baahan tahay qof ka fekeraya Puntlandnimada, ka fekeraya iyo Soomaalinimada. Hadda fiiri, waxyaabaha laga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah maalinkii hadda ninka la yihahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu joogay oo uu sameynayey maamul goboleedyada uu sameynayey, ama irahda Faroole baan kasoo bilowba, waxay samayn kareen dhul baaxad weyn oo nabad ah bay haysteen. Waxay kula gorgortami kareen federaalka inay iyagoo aan xilal iyo waxba raadin inay yidhahdaan mashaariic noocaas noocaasa noo fuli, annaga Puntland noo fuli, federaal ila dhul nabada oo Soomaaliya ka mid ah haysanaa oo joognaa, mashaariicda shidaal kaleeto, mashaariicda kalluumaysi oo kaleeto, mashaariicda maxaan ku rahdaa wadooyin oo dhisoo kaleeto oo maaragtay infrastructure waddanka, waxyaaba noocaas kaleeta bay kula gorgortami kareen ilaa iyo hadda sida Cabdullaahi Deni laga joogo. Laakiin nasiib darro nin walba wuxuu anqal taagay anigaa madaxweyne noqonaya, anaa Villa Soomaaliya tegaya, haddaan waayana waxa weeyaan wax soconaya ma jiraan.
Maxaa ku jaban madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu qaabkan uu siyaasadda uu ku doonayo hal dhagax inuu hal shimbir ku dilo oo ah halbeeg caalami ah, isla markaana Puntland wax u qabanayo, Soomaaliya oo dhinac kale uu doonayo inuu wax ka qabto, inuu arrintaasi uu kusii socdo?
Horta Botano, aad ba u mahadsan tahay. Inuu hal dhagax laba shimbir ku wada dilo waa u ficnaan lahayd, aad bayna u ficnaan lahayd. Puntlandna danbay u ahaan lahayd, federaalka danbay u ahaan lahayd. Yacni qofka reer Puntland inuu federaalka xil ka raadsado ceeb kuma aha, sharaf bay u tahay. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa iska leh dadka reer Puntland ee doortay madaxweynahooda ee u dhaartay inuu wax ka qabto, taas ayaa xaq u leh. Saciid Cabdullaahi Deni markii taramkiisa u horreeyey uu qabanayey, wuxuu sameeyey guddi doorashuu sameeyey, tijaabooyin saddex degmuu sameeyey. Runtii ifafaalo fiican baa muuqanayay. Laakiin markii doorashada federaalka ay soo gashay, waxa iska cad oo cidna shaki kaga jirin tii Puntland xag u dhigay. Wuxuu yidhi tanaan horta kusoo eegaya, haddaan kusoo guulaystana waa okay, Puntland waa iga fasax, haddaan kusoo guuldaraystana dee tii awal aan soo waday oo saddex degme laga soo tijaabiyey baa dib ugu soo laabanaya. Marka wixiisu waxay ahayd tanna ku day, tanna xaggayga holaad bay ahayd. Marka inuu laba sidaas sameeya aad tiri oo hal dhagax laba keligiisna maa, waa siyaasiyiinta Puntland oo dhan weeye, ilaa iyo laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Faroole laga soo bilaabo. Anuu hadda Cadde Muuse u malayn mayo, de maamulka waa iska baabab ahaa Puntland. Cabdullaahi Yuusufna runtii wax fiican buu ka soo qabtay Puntland, waana waxyaabaha aan oran karo waa ninka tusaale loogu soo qaadan karo oo Puntlandna soo dhisay, federaalkiina madaxtooyada Soomaaliya geeye weeye. Marka arrinkaas way fiicnaan lahayd, laakiin kama muuqato Siciid Deni. Ninka madaxweynayaashii Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole oo ku xigayna kama ay muuqan. Marka Puntland waxay u baahan tahay madaxweyne horta ayaga u dhaartay oo Puntland wax ka dhiga. Markuu Puntland wax ka dhigana, iyadoo aan Puntland dhibaato isku hayn oo siyaasadeeda burburin, sameeya Federaalkiina wax ka raadsada. Amaba anugu xataa waxaan ku talin lahaa Puntland in la yidhaahdo dastuurkeeda ha lagu daro qofka madaxweynaha ka noqonaya Puntland inuusan federaalka xil ka raadsan karin, si aysan u lumin kalsoonidii dadka iyo qofku inuu iska shaqo tago aysan u lumin oo meesha saa uga tago aysan usoo bixin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mudane Shariif Saciid Cagmadhige oo ah isagu markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aan waraysigan aanu kula yeelanay magaalada Mombasa oo uu nagu soo booqday. Waraysigeena, daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay. Intaan mid lamid kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.